Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay in xarunta ciidanka booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad loogu magacdaray taliyihii geeriyooday ee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Jenaraal Qaroole oo lagu dilay qarax miino loo dhigay deegaanka Basre ayaa ka sokow inuu ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, waxa uu sidoo kale ku magacownaa taliyaha ciidanka Haramacad. Jenaraal Xijaar oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu aasay marxuum Qaroole ayaa ku dhawaaqay in xerada Haramacad oo lagu aasay meedkiisa loogu magacdaray taliye Qaroole oo isagoo Shabaab bannaanka Muqdisho kula dagaalamaya geeriyooday. Xeradan aan joogno oo ah xarunta ciidanka Haramacad laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta ciidanka Haramacad ee Jenaraal Farxaan, ayuu yiri taliye Xijaar. Si kastaba, marxuum Farxaan Qaroole ayaa xilliga la dilayay watay gawaari nooca xabadda aysan karin ah, balse waxa uu qaraxa ka hor ka degay gaariga, waxaana kadib ku qaraxday miinada oo dhulka lagu aasay, iyada oo wararka ay sheegayaan inuu ku istaagay miinada uu ku dhintay.